Heshiis bulsho waay dowladnimadu. Wuxuu qof iska keensanay maan. Xasan waxa ma ahayn, macallin buu iska ahaa, ra'iisul wasaare muusan ahayn. Wuxuu wax ku yahay waa legitimate sharciga heshiiska bulsho wax ku yahay. Midnimo keliya war inaad tiraahdo intuu Xasan uu yidhaahdo, "War walaalayaal, soo fariista, waan ogolahay Daniyow, Axmedow waan ogolahay, aan tartamna." Waayo isaguba khalad buu ku yimaaday, lacag buu ku yimaaday Madaxweyne Xasan. Inta Soomaali isu imaada mayna dooranin ilaa hadda. Madaxweyne Xasan doorashadii dastuurkii horena toos uguma dhaqmin oo doorasho wuxuu doorasho dadban wuu diiday oo doorasho qof cod u yiri. Dastuurkii dambe haddaan dhahnana kumuusan dhaqmin oo waay maxay rag xildhibaana ayaa weli wasiira u fiirstay. Doorasho qof cod waa rabnaa. Maxaan u rabnaa? Hal waxaa loo rabaa waa sax, waxaa loo rabaa in adduunku aan nala gelinin chapter 7.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan gaarka ah oo aan ku eegeyno waraysi iyo falanqeyn ku aadan halka ay marayaan arrimaha u bilowday wadahadalada dowladda iyo mucaaradka oo xilligan markaasi meelo xasaasi ah markaasi maraya. Waxaan eegeynaa halka markaasi wadahadalladan iyo rajada marka laga qabi karo. Barnaamijka waxaa igu heliya oo markaasi maanta igala qeyb qaadanaya Profesor Shaafici Yuusuf Cumar oo markaasi arrimaha siyaasadda dadka markaasi u dhuundaloola ka mid ah. Ugu horeyn waxaan jeclahay inaan barnaamijka kusoo dhaweeyo.
Mahadsanid.
Haddii aan ku bilowno, dowladdii iyo mucaaradkii waa is horfadhiyaan wadahadaladii, maxaan kala soconaa, xaggeyse marayaan?
Waan ku salaamaya dhammaan, waan salaamayaa Kalsan TV iyo shacabka Soomaaliyeed. Waa runtaa, waa laishor fadhiyaa. Kolay waxa ay Soomaali waxaa jirto waxa la yidhaahdaa ka quuso inaad ka quusato Soomaali. Si kastoo loo kala duwanaadana ugu dambeyn waxaan filaynaa in kolay culeysna la saaro iyo haddii kaleba in la heshiin doono. Laakiin hadda waxay maraysaa weli dhexdaa lagu jiraa. Waxaana qasab noqon doonta wax lagu heshiiyo arrimaha nagu geedaaman markii la eego gudaha iyo dibaddaba.
Waayahay, hadda xaggee wax marayaan?
Hadda waxay marayaan in ay dhammaan lagu wada heshiiyey doorasho qof iyo cod. Horta in la aado doorasho qof iyo cod. Marka qofku waxaa jirto kalimatu xaqi yuraadu biha albaatil, inaad magac fiican sheegto laakiin inaad xumaan kale u doonto. Marka kale doorasho qof iyo cod see loo maraya? Ma xisbiye ayaa loo marayaa ayadoo doorashadii aan Jilib la tegi karin, Kalsuuma la tegi karin, meel aan la tegi karin, mise doorasho qof iyo cod oo laakiin loo marayo beelihii? Xataa waqtigii daakhiliyaddii waxay ahayd doorasho qof iyo cod bay ahayd, laakiin haddana waxaa lagu saleynayay si aanan wax mataqaanaa khalad u dhicin in beelihii haddana xuquuqdooda la ilaaliyo.
Oo lagu kala
Marka hadda golaha mustaqbalka oo samata bixintii iyo dee Puntland oo dhanba iyo Jubbaland iyo waxay aaminsan yihiin in laga dhigo oo doorasho qof iyo cod oo way soo tanaasuleen, laakiin la hubiyo in beelaha mataqaanaa aysan imaanin musuq. Waxaan socdo markii la eego, ma raba inaan sheego waxaan hadda socdo, doorasho qof iyo cod markii la arkay oo laiska sii garanayo ayaa marka halkaasay hadda maraysaa. In xisbiyo la yidhaahdo iyo in lagu saleeyo awood qaybsigii, laakiin doorasho qof iyo cod noqoto, PR ay noqoto, halkaasay maraysaa.
Waayahay, waxaa inta badan lasoo bandhigayay nooca doorasho oo dhexdhexaadiyaashuna ay markaa u bandhigeen. Bal maxaa hal doorasho ma laisku raaci karaa?
Ha, waa la isku raaci karaa. Horta Soomaaliya hadda nabad maalin meeshaan kasoo jeedo haddaan Soomaalida u sheego lama tegi karo. Waxaa laga yaabaa xataa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkuba meelahooda inay tegi karin. Marka maadaama ay noocaas kala tahay, xaqiiqadaa fiican. Wixii hadda ama gobolka Banaadir ha noqoto ama meelaha wax ka socdaanba ha noqotee, la arko wixii socdo. Waxaa la rabaa si aynan u noqonin musuq, aynan u noqonin wax lagu hubiyaa la rabaa. Haddii la yidhahdo beelaha waa in, for example, maamul goboleedkuna shaqo kuma leh, yani beeluhu waa inay mataqaanaa dadkoodii ayagu xor u noqdaan, haddana laakiin beeshu ay wada doorato xor, yani qof walbaba inuu ka qayb qaato. Waa arrin lagu hubinayo, for example, aan aynan GSP aynan keligeed noqonaynin. Laakiin hadda waxaa socota, Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisu waxay isticmaaleen tiim hore oo dabcan madasha mucaaradka iska dhigeen soo galay oo haddana ka baxay ayay isticmaaleen, oo yani nasarcaad rag tahriibayaal ayagoo isticmaalaya xisbiye iska dhigayo oo mar hore ayadoo beesha caalamka yidhaha waxa lagu heshiiyo ayaa waxay kusoo baxeen, waxay kusoo biireen madasha samata bixinta. Marka tahriibayaashii siyaasadeed markii dambena dib bay u noqdeen amaba manxiisayaal. Marka waxa laisku haysto waxay tahay, war annagu aan heshiino Oo wax isku garanno inaad dad tahriib soo tahriibiso ama dib u noqdaan wax tari mayse. Kama hadlayo Nabad iyo Nolol, halkaa xisbi oo isagu dantu biday marka waxay ku heshiin waayeen arrimo technical ah. Marka waxaan qabaa hal doorasho ma lagu heshiin karaa? Lagu heshiin karaa doorasho qof cod. Haddii la yidhahdo qof walbaba ha doorto, dee Soomaaliya annagu xadka naga meesano oo de Kenya annaga inta noo dhaxayso, Ethiopia markaad fiiriso, Jabuuti, runta markii la yidhahdo lama tegi karo. Maadaama ay saas tahay, haddaad iska dhadhexso doorasho qof cod baa laga wax maba haystidba oo cadda ugu haysidba. Marka wixii macquulka ahaa oo aan la dhici karin, aan la boobi karin, in la yidhaahdo waa arrin sax oo waayo hadda maantadan dowladdu dee waxba gacanta kuma hayso. Dhaqaalihii waa laga jartay, ciidamadanadii waa laga jartay, African Union waa laga jartay. Dowladdu yani ma cover garan karto lacagtii, yani maamul goboleedla ma siin karto. Waa idinka wada maqlay, yani wasiiro tahriibay markay waxba waayeen, wasiiro oo maamul goboleedyada ah iska dhiibay UK Ireland. Waa arrin cajiib oo qofkii daawanayo yaabayo. Sababtuna waxa weeyaan dowladda federaalka ayaa maamul goboleedyada lacagta wixii loogu soo dhiibay. Ma musuq baa mise si kale ma garanaya. Maanta markay wasiiraday tahriibeen, berri waxa ku xigayo in wasiiro federaal ay tahriibaan. Shaqaalihii hadda maal dhib bay ku heleen bishan mushaarka, waxa bisha dambe ma heli doonaan. Marka waxaa jirto arrin, laba arrin oo loo joojin maayo. GSP waxa lagu yaqaana oo ixtiraamaya, loo joojin maayo. Waxay dhashay inay tahriibi wasiirada inay tahriibaan. Tiimka Nabadii Nolol waxa lagu yaqiinay waxba lagama qaban karo. Marka waxaan isleeyahay waxba lagama qaban kara iyo loo joojin maayo wax tari mayse. Dalkan aanu leenahay xaqiiqadu waxay tahay gujis Israa'iil baa wuxuu imaaday xeebta Soomaaliya. Turki ilaa hadda waxba nooma qabanin oo kaa meesha ka jooga. Maraykanka iyo Ingiriisku markii ugu horeyso oo waxay leeyihiin oo new dee mar waxay yidhahdeen safaaradahan aan la bixina, waa la ogaa. Markii labaad waxay yidhahdeen ciidamadii marka saddexaad waxaa la leeyahay dee waxna lagu samayn doono ma garanayno. Waxa muhiim ah in inta la tanaasulo la yidhahdo wax lagu heshiiyo, madaxweynuhu uu soo noqdo, xaqiiqada loo soo noqdo, oo maadaama ay tanaasuleen guddigan hadda anu hadda really I appreciate, really aad baan ugu farxsanay golaha mustaqbalka siday hadda sameeyeen, waa wax sax. Beesha caalamka waxay leeyihiin haddii uu Xasan tanaasulo, waxaa la yidhahda rabaa madasha in la yidhahdo idinkuna waxaad keentiin Dani iyo waxaad keentiin Axmedoobe oo horey loo socdaa fiican. Laakiin inaad tidhahdo may waan soconayaa oo sidii aad iska dhigto dowlad quwad lahoo waxaad doon samayn karto, aad tidhahdo hebel baa guddoomiye, hebel baa madaxweyne, Soomaaliya ka jarantay. Waayo hadda maxaa dhiman? Ma Wardhiigley bisu madaxweyne xukumaya mise Xamar keliya xukumaya? Somaliland ma heno, Israa'iil baa timaaday. Waxaa hadda laga fikiraya, Israa'iil waxay ka fikiraysaa in Puntland ay ku darto oo ay ku darto maan ama Jubbaland, maanaga lagu dari doontaa. Yaa naga qabanaya haddaad midnimo waaydo waxaad ku talagashay Soomaaliya? Marka sandareero yar intaad fiiriso inaad tiraahdo inaan saan kusoo bixi lahaa maamulada saasaan ku dooranayaa, bacdigeedna waxaan sameynayaa kuwan tahriibayaashaan isticmaalayaa oo anigaa soo baxaya, midnimada Soomaaliya ayay khatar ku tahay.
Waayahay, dowladdu hadda doorashada ay wado, maadaama qof iyo codkii lagu raacay, ma u eg tahay in ay guuleysatay, maadaama hadda sanadkiina ay ku darsatana ay socoto, sida ay hadda wax u wadaana la aaminsan yahay in ay ku gacan sarreyso wadahadallada socda?
May, ma ahan. Waxaan u sheegayaa tiimka Nabad iyo Nolol waxaa loo isticmaalayaa tiish horaa loo isticmaalay ra-iisul wasaarihii hore Cabdirashiid iyo Daahir Geele iyo madaxweyne hore Shariif iyo horeyba intay u yimaadeen samata bixintay tageen, tiish oo kale inta loo isticmaalay ayaa haddana laga takhalusay. Hadda xataa waxaa lagu samayn doonaa Nabad iyo Nolol tiimkooda waa un la isticmaali doonaa, bacdigeedna Xasan wixiisu wadanaya, leanna ma rabo in isaga lala tartamo oo la yidhaahdo waxa yeelay Nabadii Nolol iyo GSP, xataa cid kale iska dhaaf, labadana tartamayaan haddii la yidhaahdo si cadaalada, Xasan ma ogolo. Marka saas darteed ma dhici doonto. Wuxuu rabaa keliya inuu saas sameeyo, marba cid isticmaalo. Waad aragtaa tiimkiisa aw GSP aw hal qof ma jirto. Qof walba markuu danku gaadho uu ka takhalusaya. Aad baan u ixtiraamaya wuxuu ku ficnaayeen. Marka saas darteed waxaa fiican in xaqiiqada loo soo noqda. Doorasho qof iyo cod waan rabnaa. Maxaan u rabnaa? Hal waxaa loo rabaa waa sax, waxaa loo rabaa in adduunku aan nala gelinin chapter 7. Doorasho qof iyo cod waa sax, okay. Hadda waaqicaan marayna, dhaqaalaha annaga markaan fiirina, la'aantanada dowladaynu waxbaba heenin oynan iskofargarayn karin oo madaxweynaha, xafiiska wasaaraha iyo baarlamaanka iyo maamul goboleedyo waxoo dhan ba annaga nala quudiyo Ilaahay sokadii. Xaqiiqada inaad soo noqotid dalkiina aadan haysanin, waxa fiican inaadan iska dhigin inaad tahay Raash ama Maraykan, inaad iska dhigin ood ogaato inaad Soomaaliya xukunto, Soomaaliya inay dal faqri shaqa la'aan ay ka jirto, oo tiraahdo waxaan maxaan u baahanay, waxaan u baahanay maamul goboleedyada inay joogaan. Haddaad tiraahdo ka waran maamul Jubbaland loo joojin maayo, Koonfur Galbeed loo joojin maayo, waayo way dagaalamayaan, duurkay ku jiraan, xoog baa looga qaad meesha. Jubbaland loo joojin maayo. Dee waxa ka dhacay, wixii ka dhacay ceebtii aad ogeed, ciidamadanadii Jubbaland tagay oo Kenya xoog ku galay, Haddadanna waxaan arkay 30,000 baan qorayaa Puntland oo marka waxaas wax soconaya maahan. Ciidamada la doonaya in la qodo hana lagu xoreeya dalka. Waxaad samaynaysa laga yaabaa inuu guuleysto, ha yimaado, ha tartamo, bacdigeed hadduu guuleysto waan atecaynaa.
Waaya, maxay u dhimi kartaa arrinta doorashooyinka maamul goboleedyada? Dowladdu way isii wadaa, wadahadalladan maxay u dhimi karaan?
Wallaahi wax aan heshiis lagu ahaan horta dowladdu waa heshiis bulsho, heshiis bulsho waay dowladnimadu. Wuxuu qof iska keensanay maan. Xasan waxa ma ahayn, macallin buu iska ahaa, ra'iisul wasaare muusan ahayn. Wuxuu wax ku yahay waa legitimate sharciga heshiiska bulsho wax ku yahay. Waxay wax u dhimi kartaa waxaan laisla ogolan waa dhibaato, laakiin waxaa la dhihi karaa maadaama Farmaajaba waqtigiisii maamul goboleedyada uu soo dhistay oo dee Koonfur Galbeed iyo Qorqoor iyo Ha, markii runta la sheego waxaa la dhihi karaa okay, intuu dhista ha joojiyo, kuwa kale ha la bilaabo.
Galmudug.
Marka qaar waxaa la dhihi karaa meesha caalamku si waan hubaa inta kale. Hadda waxan waa ku tijaabis lama yeelayo meesha inay khatar gasho. Hormus baa khatar ku jirta, Persian Gulf, marinka Iran. Haddii meeshan ay Soomaaliya khatar gasha, adduunka oo dhan baa meeshii wax mari laayeen. 20 ilaa boqolkiiba dhaqaalaha adduunka halka mara, shidaalkii iyo cuntadii. Marka annaga noloma dareenaya. Waxaa la garanaya in adduunku uu khatar galaya haddii meesha nabad. Sababtaa darteed Maraykanka iyo Ingiriisku lama safarin Israa'iil. Marka maanta annagaa nalaga rabaa inaan dhahno warmaye, jaaniskan aan haysanaa ka faa'iidaysano. Carabtii iyo waxay noo arkeen iyo Turkigii in amnigooda qaranka ee Soomaaliya ku xiran tahay. Waxaan haddaan is dhaafino waxa le waxaan waa cawaan, hala kala jaro. Marka sayna taa u dhicin, maadaama xafiiska madaxweynaha iyo xataa shaah loo keenay iyo baarlamaanka iyo wasiirada iyo wasiiradan hadda qaarka tahriibay ay sabab u tahay wax dibadna la siiyo. War dadkii annagana dhaqaalana na siinaya, Carab ha noqdaan, shisheeye ha noqdaan, haddaan anagu siyeeli waynay, waa in la helaa cid kontaroosho oo damaanad qaata. Xasan hadduu diido, haddii golaha mustaqbalka hadday diidaanna, cid ku qasabta waa in la helaa. Waan kuma faraxsani in Xalan lagu shiro, waxaan jeclaan lahaa in Villa Soomaaliya lagu shiro, laakiin markuu walaalkaa ku gaarsiiyo waxa khatar ah, waxa khatar in Soomaaliya intay khatar geli lahayd in lasu yimaado. Inkastoo haddaba aan Xalana ayna ahayn oo meel dowladdu ay leedahay lagu shirayo, oo yani Xalana gudaheed dadka u malaynaya waa meel ka mid a oo ay leedahay qaybtan intelligencega ayaa lagu shiray, laakiin waxaa ka fiicnaa in inta lagu shiro isku hadlayn karo Axmedoobe, isku hadlayn karo Dani. Dani iyo Axmedoobe waa raggii keena Xasan madaxweyne. Markaas Xasan de technicu watay oo wuxuu la dagaalamaya Farmaajo, watiinka badbaado qaran sameeyey waay. Markaas madaxweyne Xasan wuxuu diidanaa in lagu darsado doorasho extension uu diidanaa. Maantana isaga baa sameynaya. Marka waxaa fiican ilaa hadda madaxweyne Xasan doorashadii dastuurkii horena toos uguma dhaqmin oo doorasho wuxuu doorasho dadban wuu diiday oo doorasho qof cod u yiri. Dastuurkii dambe haddaan dhahnana kumuusan dhaqmin oo waay maxay rag xildhibaana ayaa weli wasiira u fiirtaya, rag xildhibaana ayaa weli wasiir. Waxaan ka hadlaya wax weyn, sharci kuma taagno, Soomaali uma dhanno, maamul goboleedu ay maqan yihiin, yacni cadaalad kuma socdo. Wuxuu marka saas markay tahay ma necbin isaga shakhsiyaan uma necin, waxaan u naxayna waa Soomaalinimo. Waxaa laga yaabaa dadka i daawanayo inay qaar leeyihiin "Oh, dantayda kama hadlay." Waran danta Soomaaliya aan hadlaya, midnimada Soomaaliya aan hadlaya, jaaniska aan haysano, Carabta hadda noo helan oo leh Soomaaliya hala garab galaan hadlaynaa. Markii ugu horreysay Maraykan iyo Ingiriis oo leh Soomaaliya maanta hala garab istaago, yani marinka darteed ayaan u hadlayaa. Marka saas darteed waxa fiicnaa la GSP ama Damul Jadiid waxay doonaan ba ha noqdaane in intay u naxaan ayaguna ay tanaasulaan. Golaha mustaqbalku way soo tanaasuleen, waayo waxay ogolaadeen doorasho qof iyo cod. Marka wixii macquula aan isla yeelno ayaa muhiima.
Waayahay, marka la eego Soomaaliya waxaa dhahday fursad ayaa wadahadalladan ugu jira. Maxay tahay fursadda Soomaaliya ay heli karta haddii loo sheego?
Fursadda ugu jirta waxa weeye Maraykanka iyo Ingiriisku hadda maanta, anigu waxaan dadka aad uga soo horjeeday baan Afrikaan ah. Maanta markii ugu horreysay shirkaddan Chevron iyo BP waxay la saxiixdeen Turkey in shidaalka Soomaaliya la qodo. Waxaad garan kartaa maadaama bariga dhexe uu khatar ku jiro in shidaalka Soomaaliya la rabo in uu reserve noqdo. Taas waa fursad duwan. Fursadda labaad waxa weeyaan Carabtan oo dhan waxay u aragtaa Soomaaliya haddii awood la siiyo in Israa'iiltii weyneed ay ka hor imaan karto oo aan la qaybinaynin. Saas darteed 21-dii diyaaradda JF-17 loo gadaya Carabta ka dambeysay. Hadda waxay loo keeni lahaa iyo kharashkii iyo waxbaa waxaan rabaan in sii caawiyaan dagaalkan dheeraada mahayne. Marka Turkiga iyo ama dalalka Islaamka dhan waxay diyaar u yihiin in Soomaaliya la garab galo. Maraykan Ingiriisku waxay rabaan la garab galo, waayo Israa'iil waa laga soo horjeedaa. Maraykan iyo way ku kala boodeen Israa'iil oo dadka u malaynaya. Marka saas darteed jaaniskan hadda aan haysano weligana nama soo marin, namana soo mari doono. Maanta oo kale marka shidaalkiibaa diyaar in la soo saaro, yani waxaa lagaga baahay midnimo keliya. War inaad tiraahdo intuu Xasan uu yidhaahdo war walaalayaal soo fariista, waan ogolahay Daniyow, Axmedow waan ogolahay, aan tartamna. Waayo isaguba khalad buu ku yimaaday, lacag buu ku yimaaday madaxweyne Xasan. Inta Soomaali isu imaada mayna dooranin. Wuu dhiilgareeyey, rag buu la heshiiyey, bacdiyeedna uga baxay rag uu la heshiiyey, waxaa ka mid ahaa raggan hadda maqan. Marka maadaama uu saa ku yimaaday, Cid wax ka sheegaysa aysan jirin. Haddana aan garanayno dhulkii la boobay iyo mashaariicdii adduunka iyo waxa socda la garanaya. Kalimatu xaqin yuraadu biha albaatil oo lagu garanayo waxaan inay khalad. Waxa ka fiican madaxweynean ku ogolay, waxbaad qabatay amniga, waxbaad ka qabatay oo Shabaab waxbaad ka qabatay, waa la rooyi horena waa loo soo bilaabay. Haddadan Soomaali oo mid ay saad uga tagtid waradeer oo tartam doorasho qof waxaan ku tartamno. Raggan maadaama ay wax ka soo tanaasuleen, aadna wax ka tanaasul, hore loo socdo. Waxay dan u tahay dhalinyarada, waa shaqalaan. Anada macalin baana, waan ka xishoodaa inaan jaamacad dhigo, lanna sanad walba waxaad istaagaysaa intaad horumar baad ka sheekeynaysaa. Dhalinyarada shaqa ma haystaan. Shaqalaanta maxay keentay? Dee waxay keentay sinaan la'aan bay dareemeen. Sinaan la'aanta waxay keentay amni la'aan baa ka dhalatay. Waa researchka ugu dambeeya la sameeyey. Marka saasaan u leeyahay, maahan qof mucaaradna mid lama jiro, laakiin waxaan u naxayaa Soomaalinimo. Waan hubaana hadduu soo tanaasulo waa lagu qasbayaa Dani iyo waa la keenayaa iyo Axmedoobe.
Waa mahadsantahay. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeenii iyo waraysiga koobnaa falaqeynta ku aadanayd wadahadallada mucaaradka iyo dowladda ayaan jeclahay in intaa kusoo gabagabeeyo barnaamijkan. Mid la-aan intaan u kulmi doonana, nabadgelyo.